Ma naagta adiga aa qabtay ku dhoofin lahayd? Yaa Fiisi adiga lagugu talagalay ninkaa ku dhaafsatay?
Haa. Anigana Sacuudiyan ka wadi.
Mise xaaskaa igala hadlaysaa? Waxa igala hadlaysa ma gabadha dhashaa mise waa xaaskaagii?
Xaaskeygi.
Xaaskaaga maxay samaysay?
Fiisadii ani ay soo bixisay ee ugu wadi lahayd.
Haa.
Anigan Sacuudiyan isla joognay, marka anigaa soo kharash gareeyey, Saariyaan geeyey, Turkiyaan geeyey, Turkiya ka baxeen, Maraykankay galeen, UN-ka waday. Markay xagga tagtay oo arrintii ii soo hagaajisay oo halkan ay soo geliyeen, iyada ciyaalkeeda halkan ay soo geliyeen si Malaysia si ay iga qaadaan Malaysia. Markay igu baxeen sheekada meeshay igu qarxatay, markaasidii yartan ninay guursatay.
Nin kaloo iska yaray hesho, dhalinyaro hesho oo shaxshaxa.
Ya, ninan oo dhalinyaro isu sax.
Ninka ciddiis yaa waa shaashi kale miya?
Ha, shanshi waay.
Shaashi kale miya?
Ha.
War bal adduunya gadoonkan eega.
Soo qabo, moo guursata marka mise moo furiye?
Ilmahaaga meeqa jira oo weyn?
Kan ugu weyn wuxuu jiraa 28.
Marka naagti waa fahmay, ilmihii ma kula soo xiriiraan?
Ilmahan ma ila soo xiriireen abo, maskaxday ka dhaqday. Meeqa sanay jiraan meesha? 20 sanay jiraan.
Malaysia meeqa
Aduu intee sanaa joogtaa Malaysia?
Ani 8 sanaan joogaa Malaysia.
8 sano.
Ha.
Inaa lilaahi ilmahaaga magacyada ii kala sheeg, maxaa la kala dhahaa?
Axmed, Caadil, Caydaruus, Maxamed, Casiiza, Saciida, Cali.
Meeqa wiil, meeqa gabar?
Laba gabar iyo shan wiil.
Ma sideed ama waa toddobo ilmuhu?
Todoba.
Shan wiil iyo laba gabdhood.
Ha.
War bal adduunyada gadoonkaan fiiri. War maxkamadda haddaana ka tegin waan waalanaya aniga wallahi. Meesha inaan ka gimbista wey, meelaha kale iska aado. Maalin kasta wax qalbi iga xanuunjiyaan maqlayaa, hoog iyo ba'a.
Abo.
Waxa ii sheeg.
Hadda waxa ii daran waxa ya.
Sawirkeeda ma Sawirkeeda ma heli kartaa?
Ya waay.
Gabadha sawirkeeda, xaaskaada.
Xaaskayga sawirkeeda ma heli karo, laakiin ciyaalkayga sawirkeeda sawirkooda mid laba sawiraan soo helay.
Haye.
Labada sawir waa Tiina u soo diray.
Ha.
Abo, hadda waxa
Kansas masuula dhigata waa soo helayaa. Maxaa kuu daran hadda?
Abo, hadda waxaa ii daran waxa in la daaweeyo, meeshanet lagu daaweeyo ee kirada oo guriga Malaysiana aan ku jiraa, Malaysiyaankaasayta nafta ii galeen oo dhow, ama guriga nooga bax ama kirada naga dhiib iyo teeda kale xanuun ziyaada ah ya.
Aduu ma Ma kansar lagaa helay? Ma kansara lagaa hel? Kansar miya ma qabtaa?
Haa, kansar ay igu sheegeen, laakiin si fiican ma igu baarin. Reportkaas awgiisa isu siiwaan. Si fiican lagu baaro u baahan tahay dheen, isbitaal oo aad power u leh in lagu geeyo waay oo si fiican lagu soo baar meesha.
Kirada guriga meeqa waa kirada guriga?
Abo Daahiro, kirada guriga waxay gaaray yani sanadkii waxay gaaray yani 7000 oo ringgit, yani meesha city ama sideed meelahaas city, $2000 ay gaaray.
Wallah 2000 lacag badan waa ahaa, $2000 gaartay.
Abo, waxaa iiga daran caafimaadka. Haddaa lii daawey karo halii daaweeyo, haddaa kale axsan halii sameeyo, wadankayga halii celiyo, cala aqal qabri oo wadankayga ligu aaso. Daahrow, khayr Allah ku siiyo. Waa maqlay ad yani wax aad qabanaysa dadka Soomaalida, waxa aad u qabanaysa, maxkamada ood saaraysa, axsaankaasi, awaalkaasi, awaal fiicnankaaga inaad marka khayr Allah ku siiyo, yani inta garab aad sii kartay meeshan waa ku
Hadda haddaan lacag ku aruuriyo oon hadda xoogaa kuu soo aruuriyo, dhiig joojina ballan ku samaynaa, lacagta kiradii laga bixinayo isbitaalka iyo laakiin hadda wax ku aruuriyo, seen lacag kugu soo diri karaa? Ifahamsi, waa kuu aruuriyo, haye, seen kugu soo diri karaa?
Dahabshiila yaalo iyo waxaa yaalo magaciisi kan kale magaciisi Taaj.
Ha, laakiin aniga number maleda Soomaaliya oo lacag lagu soo diri karo?
Number oo waxaan leeyahay oo Malaysian.
Ah, gabadha Tina Farey.
Number ma leeda adiga oo Hormuud ah ama oo lacag lagu soo tuuri karo?
Tiina Faray waa weydi kartaa nambar hadday hayso. Tiina qof kalsooni waay, khayr Allah siiyo, ida daa'iman arrinteeda ka daba socotaa.
Tiina, adi number ma leeda oo lacag haddii aan aruuriyo aan ku tuuri karo markiiba?
Haa, lambar Hormuud haa.
Okay, waaya. Hadda xogaa yaro dhiig joojinaan dhowr boqol dollar aruurinayaa, laakiin ballan u samaynaa weyn oo Soomaali loo bandhigaya, ma fahamta ninkan?
Haa, muhiimadda waxaa waaye istaalkaas in la geeyo, ma fahmin?
Ninkaas Lacagta inaan soo helo waay.
Haa, familkiisana waa in loo helaa, istaalkana waa in la geeyaa. Horta caafimaadka si guud in loo baaro waa ma fahmin?
Gabadha Magaceedu ku tilmaamay xaaskiisa.
Gabadha magaceeda maxaa waaye?
Nafiisa Abubakar Axmed.
Gurigaas cidladu dadkii dhan ugu kala tageen oo keligiis joogaa.
Awal yaa la joogay Tino oo ka tegay?
Wuu shaqaysan jiray waagii hore, wuu shaqaysan jiray. In inta labadaa lii keenuu dhaa wuu shaqaysan jiray. Fuuntiyu ahaa, guryuhu dhisi jiray, wuxuu waxayn jiray. Markuu xanuunsaday masaajidka iyo guriga, masaajidka wuu aadi waaye. Maamooyin Soomaali ah aa cuntada u keento, ma fahantay?
Okay, waayahay. Waayahay, faatixada afar faatax noo akhriyo horta marka hore. Intayna joogtow shaashadda meel noo gaarsiiya, dadka qolal ka soo xira, aan ninka xoogaa gacan saarno, balanna aan u samayno dadka hortooda. Balanna aan u samayno maalin wax loo aruurinaayo aan u samayno. Maalin wax loo aruurinayo ninka maskiinka ah aan samayno, beliis. Guriceel soo qabta. Maalin wax loo aruurinaayo aan samayno. Haddana afar faatax aan ku tufno, afar faatax aan ku tufno inuu Ilaahay caafiyo, ka kiciyo, inuu kacayo u badan tahay haddaan ku tufno insha Allahu tacaala.
Khayr Allah siiyo.
Ilaahay waxaan ka
Daahran waxaa ah oday 60 jir ee kaalmeeya inta awoodina garab isiiyo. Ani Soomaalidina ahay, Soomaaliya ahay. Marka meeshaan intaan kula go'sanahay, si xuna ula go'sanahay, qof garabkayga istaagana male ilaa aan ka helin.
Waaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ninka lii gooniha waa kana.
Daahir, ninka meesha jiifa muxuu ahaa ninkan?
Daahiro waa degaya abtiyey, abti waa soo celinaysaa. Hal arrin rabaa inaan ku dhaho, saaxiibo.
Haye.
Horta ninka Allaha caafiyo, wallahi waa idamqiyey. Niyahow Daahirow, qof buko berri waxba uma gashee, ninka caawa Soomaali niyahow u dhexgal, saaxiibo.
Ma Soomaali u dhex gelaya, Soomaali u dhex gelaya, laakiin
Soomaali waa joogtaa. Ninkan waxaa ka muuqata xaalad adag buu ku jiraa, ma faham?
Fiiri, may xaalad adag ninka ku jiraaye, laakiin waxaan qabaa wax weyn in loo hela haddii ballan fiican loo sameeyo, caawan dhiig joojin loo sameeyo, ma fahamtay?
Habeen ballan u qaba marka, habeen hadda ku dhawaaq habeen.
Ah, way horta afar faatax aan ku tufno, horta ninkaan ku tufno marka hore. Marka dadka joogo qofna yahay yuusan ka tegin. Haddaad damiir leedahay oo caafimaadkaaga oo mataqaa Ilaah uga mahad celinayso, shaashadda mil noogu tuura, sheergareeya, dadka qolal kala jooga ka soo xira, si aan ninkaan horta ballan ugu samayno, wix dhiig joojina u samayno. Faataxa, faataxada noo akhriya. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.